Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo kaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Kheyre oo kulan la qaatay maamulka iyo bulshada degmada Xudur. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya oo sheegay inay Al-Shabaab kala wareegi doonaan deegaanada ay haystaan. Iyo ciidamada Puntland ee ku sugan degmada Badhan oo xiray gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Baran ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan. Iminkana qadar yaro adeega xayeysiiska ah.